Wuxuu leeyahay Nebigu sala Allahu alay ali wasalam, ka warramayaa habeenkii la guuraysiiyey ee samada la ii dhigay, waxyaabo cajablaa nebiga la tusay. Waxyaabihii aan habeenkaa guuragalka ahaa aan arkay waxaa ka mid a, anigoo samada ku sii socda, samaawaadka dhex maraya, ayaa waxaa igu soo baxday oo aan dareemay neecaw udgoon oo macaan baan dareemay. Markaasaan Jibriil waxaan ku idhi: "Jibriil, waa maxay neecawdan udgoon iyo hawadan macaan ee aan dareemayo ee ka duwan hawadii aan dhex socday?" Markaasaa Jibriil wuxuu igu yidhi: "Waa gabadhii Fircown aqalkiisa ku noolayd ee inantiisa timaha u fidhi jirtay ayaa gabadhaa maydkeedii uu dilay ayaa udgoonkaasi lafaheedii ka soo carfaya iyo aaskeedii, dhimashadeedii." Markaasuu arrintu siday ahayd buu uga warramay, wuxuu yidhi.